Martay iyo caafimaadkii quruxda badnaa iyo inan yaraad ahayd iyo
Wallahi caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Aad iyo aad waa usoo baashaaliyey ummadda, aniga waa usoo baashaalay. Caafimaadku waa qaali. Haddana tabar unbaa i reebtee ya.
Itaalkaaga waad socon lahayd.
Ya, alxamdulilah. Marka walaalo, waxaa weeye fanka.
Horta fankii ma ka baxday mise waad ku jirtaayo? Fankii waad noogu dhex jirtaayo, waad ku mise waad ka baxdo fankii? Waxaad tidhi intaa hore haygaga filaato.
Fanku ma albaabba, albaab laga soo baxayo lasoo gelayaa? Fanku albaab maaha marna laga baxayo marna lasoo gelayo.
Marka
Waa wax qofka ku jiro, ku beeran. Marka waxaas qofku waa in xag Rabbi in Ilaahay uu qofkaas uu kusoo dejiyo inuu ka toobad keeno. Laakiin fankii baan ka baxay iyo fankii ma ka baxday ma aha de daaqad iyo albaab laga soo gelayo ma aha. marna laga baxayo.
Oo marna la xidhayo, Marna la xidhayo, marna laga soo gelayo.
Ma aha. Ya.
Waa wax yacni qofka ku dhex jira.
Waa wax Qofka jismigiisa ku jira wey. Adiga hadda soo wariye matid. Haddaad tirahdo wariyenimada baan ka baxay Oo waa iska daayey.
Oo waa iska daayey. Oo wariye Ma yahay igu odhanina.
Ha igu orana aad tirahdo, iridaas markaad ka baxdo, qofka kugu horeeya markaad salaataad 50 hadal ka gaarsiinaysaa.
Oo aan diyaar u ahayn.
Ilaa waa wax jirkaaga ku jiray oo haddaad ka baxday maxaa dadka aad
Oo qofku midda kale aanu diyaar bu ahayn.
Diyaarba u ahayn. Su-aalo iyo wax aan loo joogin oo dhan baa aada rugufaysaa. Waa talentiga ka mid tahay. Marka wax la soo geli karo wariyanimada Lagana bixi kara ma aha.
lagana bixi karo.
Fanka iyo wariyuhuna waa same.
Marka fanku waxaad leedahay waa wax dee igu dhex nool.
Waa wax igu dhex nool, qofka wax ku jira weeye.
Laakiin intii dee aad xanuunsatay waad iska daysay heesihii iyo yani showyadii.
Ma tabar baa i reebtay, tabar baa i reebtay.
La ilaaha illa Yacni waad kamaad fadhideen, laakiin xanuun baa ku reebay.
Xanuun baa i reebay. Wallahi haddadaas heesaa ii yaala, heese wadani ah oo aan doonaya hadda inaan soo saaro anigoo itaalkayga aada u jeedo. Wallahi heese wadaniya hadda ii saaran dabka.
Oo yaallaba.
Yaalla, laakiin aan caafimaad Haa.
Tamari kaa fadhiisatay.
Mar dhaktar markaad ka timaadana tabar ma haysidba.
Waa run, oo waaba tan dee lagu soo mariyo mashiinkii.
Mashiinkii.
Saa lagu soo galaa.
Adiga saa maxay ahayd, lagugu sido bahalkiibaad ridda lagu keenaya.
Waa run.
Marka tabar baaban jirinaya. Haddaan caafimaad helo, halganka afkan ka halgamaa. Anigu wadaniyad baana.
Saasaad u laba dhigtaa.
Wadanigu waxaa weeye wax maxay ahayd wadaniyadda. Horta qofka wadaniga la yirahdo Waa qof wadankiisii iyo dadkiisii jecel.
Waa dalkiisa jacayl.
Anigu qof waxaana wadankeedii jecel iyo dadkeedii. Marka halganka waa ku jiraa.
Kama hadhin.
Gacanta intaan kor u qaadi karo waa halgamayaa.
Intaad nuuxsan kartid.
Intaan nuuxsan karo, dhaqaaqayo, gacanta aan saas kor ugu qaadayo. Wallahi waa inaan halgamaa niyadda iiga jirto. Wadan jacaylkayga dagaal hadda inta hadda sariirtan saaraa dhakhtarka shalay markaan ku jiray, waxaan furay Facebooka, furay, waa fiiriyey iyadoo laleeyahay Kenya intaas laysa, intaasay laysa, intaasay reer Gedo ay. Wallaahi bilaa xanuunkaygii waxay way.
Waad ilowday.
Wayo way, allo allo, yaa kuwaanu caafimaada.
Yaa kuwana caafimaado oo Isla sikinkii.
50 hees baa ka gaarsiin lahaa. oo Karbaash ah, oo karbaash ah, alla igu ogyahay Kenya aan ku oo wadani ah maba xisaabi karo.
Imse karbaashaad qaaday? Imse sidoo karbaashaad Waxaad ka
Dhibkii yimaadaba wadanka waa ka hadli jiray.
Waxaan ku yidhi fanka berigii hore dee wataad murwo ahayd oo dee fanaankii qaranka, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay Jannadii farduusaha ka waraabiyo.
Qabriga Allah u nuuro.
Qabriga Allaha u nuuro Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay inta islaamkaan waxaan uga duceyn, waxaan uga codsanaynaa inuu Faatixada u maro.
Faatixada loo soo wada maro. Ilaahay inuu qabrigiisa u nuuro.
Ilaahay inuu qabrigiisa u nuuro. Dee fanaan qaranna wataa dee jacaylkii qarniga isla soo marteen.
Aad iyo Aad iyo
Adoo ah inan qaran baa fanaan qaran ku helay. Baad heeso qaran heshay.
Waa Jacaylkii markaa yaraa wey, jacaylkii waxay ahayd heestii.
Allah, jacayl Khadra Daahir.
Haa, Khadra Daahir. Jacaylkii markaa yaraa sidii baa helay. Sidii waayigii
Markii hore dhegayso, fanka waa adigii dee bir dhowato saa noo gelgelay ee na gelgelay bir dhow sidaa adduunka u gelgelay. Markii hore yacni waad iska fan jeclayd, gurigaad iska joogtay, carruurtaad iska korinaysay, mise wax kalaa jiray?
Cilad kale?
Maya, aniga fanka ilaa yaraanteeda horta waan heesi jiro, waxaan ahaa ubaxii kacaanka moogta, laakiin kul markaan isguursanay Codkayga iyo waxayga oo arkay iyo talentiga aan leeyahay.
Waad joojisay.
Halkaas wuxuu soo dhigtay, Allah u naxariistay, inuu fanka haddii uu
Ah, haddaad tiraahid.
Iraahdo inaan aniga isaga dib dambe isu arkayn.
Macnaha ma wuxuu kuleeyahay waad yacni Fanaanad baad noqonaysaa iyo waa iswaayin wada busy garoobaysaa.
Ha igu heesin. Bes, ha.
Mise sug sug.
Waaba dhinacaysaaba.
Sug sug, ma wuxuu ku waa iga busy garoobaysaa oo macnaha dee waxaad noqonaysaa fanaan marba meel show ka dhig, dee hawada saa u carar, mise haddaad heestidba waa ku kala tegayna, waa shuruud.
Maya, waa layga kaakaxaysanayaayo, caan baad noqonaysaayo, maxay ahayd, ishaysan maynaba.
Adduunyaa kala xidhaysaa. Ilaa amina dhool labaad.
Ha. Marka heesa kuma ogoli. Markaasaa dhihi jira agtaada aan ka heeso, Allah u naxariiste Maxamed, adiga un aan kula heeso.
Markaasi may.
Qof kale la heesi maayo, laakiin adiga aan kula heeso. Weliba sheekadaas waxaan bilaabay inta hore waa yaraayo, maxay ahayd, ilmo yaryarna waa dhalaya. Markii aan Ingiriiska imid ayaa sheekadaas bilaabay. Mayuu yiri.
Ka bax warkaasuu yidhi.
Amina, ma jirto yiri sheekadaas. Hees.
Ma dhacaysuu ku yidhi, ha ku daalin, ha ku socsocon.
Qalbigaaga ka saar buu yiri.
Ha ku socsocon.
Ha ku socsocon. Waayahay baan ku iri, anigana sideedaba iska raalliyaan ahay mugta.
Waa rune.
Aniga ma jeclay inaan ku
Raalliya waxaa la yidhi ha gaabnaato, ha guduudnaato, waka raalliya horaa loo sheegay.
Wuxuu yiri hadaba hayaan dhihi jiray, waa ka yiri.
Maxaa waxa bali raalliyaba haddaad rabtid Waa inay gaabnaataa, kuusnaataa, guduudnaataa.
Raalliya. Waa la isku arkay.
Markaa saddex.
Waa la isku arki maaho.
Oo la isku arag.
Haye, marka markaan arkay inuusan raalli ka ahayn, waa ka daayay.
Markaa goormaad codkii la fadhiyi weyday?
Fadhiyi kari waaye.
Codkii goorma?
Ima soo iscelin karaa qofku? Hawlan buu iscelin karaa qofku? Caruurtii soo korkortay oo xoogaa waxaan arkay inay ilmihii xoogaa soo koreen.
Ay isqaateen.
Sanad walba waa dhalayeen.
Waa run.
Sagaal baan
Sagaalka caruur ma 9 sanaad sii daysay?
Sagaalkaasaan dhalay.
9 sanaad ooda ka furtay.
Marka wixii oo dhan isma hayn karaan mogti.
Horta amina sagaalka 9 sano.
Aniga carruurtina waa isla wada kornay. Anna waa caqliyey, waa soo weynaaday.
Waaba isla ekaateen.
Markii dambaan waxaa eray Ma jirto, waxaan ma dulqaadan karo.
Arrinta looma dulqaadan karo.
Waan ka baxsaday marka, habeen baan ka baxsaday.
Codka waxaad tiri haddaan la fadhiyo waa la isku cadaabiya, looma dulqaadan karaa.
Looma dulqaadan karo.
Tiri.
Ile waxbaa ku haya moogta.
Ah, waa sax.
Waa cararayo, habeen baan ka tegayo, maalin baan iska dhaqaaqayo, heesaan soo tuntay.
Haye, isagoon ku ogeyn.
Bii oga. Waa soo laabtay hadhowa aroosyada iyo Meelahaas unbaan aroos baan aadayaa Maxamed aan iraahdo, isagana wuxuu jeclaa inuu mar walba uu iskay hortaagin.
Meelahaas aad luuqyada. Oo kaa fadhiyo.
Haye Aamina, orda raaca dumarka. Haye, waa tagaayo, waa ku turtaa kuwa arooska, maxay ahayd, DJ-ga.
Markaas Aamina, haa.
DJ-ga markaa kan ku turtaa.
Haye. Waxaagina waa seetad xambaarsan tahay.
Waxayga waa CD baan wataa. Halkaasay ku sitaa, waa ku turtaa. Markaan ku tuurtaa, dadkii oo dhan yirahda, "Alla, gabadhan codka macaan.
Xaggay ka soo baxday?"
Xaggay ka soo baxday? Anuguna waxaan doonaya uun inaan istijaabiyo mugti, bal adigu waad isla fiican tahay, dadku inaad la fiican tahay ya. Ile keligaa haddaad tiraahdo anaa isla fiican oo aad zero tahay, ummadda ka fariisaa lagu leeyahay.
Waa rune.
Ummadda way ku karhayaanba.
Haye, haddii aad dee aad tiraad microphone iska qaado.
Ha, markay adigu aad isqanciso.
Markaasaad waxaad isku darsatay masraxiyadii, ciyaartii, codkii, yacni attractive miyaa la yidhaahdaa?
Talent. Talent.
Bismillah, wixii baad saas ula gariirisay. Haye, markaasaa aroosyadii asqoobeen.
Aroosyadii unbaa, war gabadhan maxay ahayd? Waa la iska weydiiyey dadkii. Waxaa arkay wiil halkan aan ka xusay oo la yiraahdo Cabdixakiin Geedi Farya. Aamina baayo, markaas meeqa hees baa haystaa?
Marka Cabdixakiin Farayara tii horreysay ku tumay?
Gebigayga waa laba hees baan haystaa. Isagaa ii tumay oo ii caawiyey.
Tii ugu horreysay?
Labadii hees ee ugu horreeyey isagaa ii tumay.
Oo
Markaasu haddana wuxuu yiri, kuwa kalena kuu tumayaa, ii imo.
Sidaadaba soo dhuumo kaale
Oo haa, oo ha ii sheegin, ilaa waa qabsanayaaye.
Waa rune.
Kuma sheegayaan ku iri.
Tolay tolay, fogeyda halkan jira abtiga waa usoo sheegi lahaa.
Ha ha, Allah u naxariiste. Bes, meeshii baan heesihii, markii heesihii Magool baan marka qaadaya.
Allah, markaasaa sidii Magool saa isu jejebisay.
Iyo Kisi Xaaji Aadan. Labadaasaan aniga favoritekayga ahaa. Marka labadaasaan heesahooda aan aroosyada ka qaadi jiray. Waxaan arkay anigoo aanba hal hees lahayn oo aan leeyahay oo aroosyada layga soo dalbado.
Alla inantii, alla codkii, alla gabadhii yarayde.
Nambarkaagana sii,
Markaa fankan markaa ku cusubtahay, gabadhii yarayde, codka macaanayda, alla Hindiyada u ekayd.
ee codka macaanay. Ammaanta ka dhacaysa dadka.
Sierra Leone, waxaad u egtahay Sierra Leone.
Srilankaha.
Srilankaha, Srilankadii hana lagu yeedho.
Meeshii baa marka hal hees malihi oo anigu aan leeyahay. Waxaan aroosyada ka qaada oo la igu soo dalbadaa heesahan koobiga ah.
Dee koobigaad waxaan kuri saa u tuntaa karbaash camal.
Isla labal rogayaa weliba sida adduunka. Markaasaan timaha intaan soo samaysa.
Markaan anagu ku baranay dee adduunka gariirisay baa waxaa la yidhi, "Allah, usutili Magool way dhimatay." Oo Magool say u dhimatay? Ma codkan ma markaasaa waxay war Magool laha u naxariistee. Waxaa soo baxay Magool yarey, Magooshii yarayd baa soo baxday. Markaasaa la yidhi Magool waaba la fadhiisiiyeyba, bik bay tidhiba Magool haye.
Marka Allah u naxariisto Xaliimo Khaliif Cumar Magool, hooyadii fanka ahayd, Allah u naxariisto.
Waa run.
Laakiin aad iyo aad baan heesaheeda aan u jeclaa.
Dee kolley haddaynu dadkii aynu ka sheekaynay, bal heestii aad aroosyada lagugu odhan jiray, lagugu dalban jiray, haddaynu dadkii waad xanuunsanaysaa, keli baa laga hayaa, waan videogii waataan duubnay, laakiin kolleyba haddaanu sheekadii dhex gallay.
Maya, hadee taayid baan dareemayaa.
Wallaahi.
Wallaahi billahi, taayid baan dareemayaa. Heesaha heestaa markaad qaadayso waa inaad
Codkaada lagugu eegay baan Horta maystiri codkaa lagaa soo raacay?
Walaal, waa il un waxa i hayseen.
Codkaaba lagaa soo raacay maystiri?
Waa il walaal, waxaan ihayoo dhanba waa il baan isleeyahay aniga, sababtoo ay tahay before inta aanan heesahan iyo waxaan bilaabin, dadku soo duray kuma dhaco. Wallahi duray iguma dhici jirin.
Alxamdulilah, bismillah. Ana waxaase codkaa lagaa raacay. Codkii timihii.
May, codkaygii weli waa haystaa.
Maya, baa lagaa soo raacay.
Laakiin anigii bay
Iyo timihii brownka ahaa.
Anigii bay igu igu magaciisiiyeen.
Kugu xambaareen.
Ha, ma beerka, ma keliyaha, ma wadnaha, ma meela ii dhaafeen.
Afartii meelood ee dee laga soconayaba waa lagaa dhirbaaxay.
Intii muhiimka ahayd.
Baa lagaa dhirbaaxay. Insha Allah intaana waad ka caafimaadaysaa, caafimaad.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wuxuu ahaa maxay haytay marxuumkii ninkii jacaylkaaga kugu horreeyey? Adoo ilmo yara.
Aad iyo aad. Anoo caruura.
Imse sanaa jirtay intaada?
Iskoolka markaas inantayda hadda caruurta ugu weyn 15 sanaa ka weynaa, laakiin 14 jir baa ahaa markii.
14 jir sano.
Iskuulkana form one-kii baan ahaa.
14 sanaad ku guursatay, alxamdulilah, haye.
Shan iyo 15 waa ku aqalgalay.
Dee adoo gabadha waabad isleegtihiin. 15 waad ku aqalkay, 16 waad ku dhashay.
Gabadhii sanadkii 15aad aakhirkiisii baan dhalay gabadhayda hadda joogta, Hibo.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Marka aan ilmaha dhalo, hooyadii baa iga qaadi jirtay.
Ilma ilaa caruur baa tahee.
Waa yaraa moogtahay, ha.
Haye.
Hibaan dhalay, hooyadii baa qaadatay. Hanad baan ku xijiyey, hooyadii baa qaadatay. Xildiid baan ku xijiyey, Kulac hooyadiisa qaadatay.
Maasha Allah.
Saddexdoodaas ayayooyinkooda hayay. Aniga marka iskuulka wuu igen jiray, wuu iga keeni jiray.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa markii aad dabeetana aad saad aroosida ugu dhuuban jirtay, markii aad u ogaaday kadib maxaa dhacay?
Wuxuu yidhi, "Amina, miyaad aroosyada miyaad ka haystaa? Qaar baa igu yidhi aroos bay ka heesaysay xaajiyadaadi."
Saa tiri
Markaasaan ku wuri, "Maya, maya, way iska hadlayaan." Ma sheekadaasay haddana keeneen?
Ma dadkan ad ii soo dhegaysanaysaa?
Cajaladiyaa la wadaa loo keeno. Alla dadku, alla dadku edab daranaha walaal.
Cajaladii baa lasoo hordhigay.
Cajaladii baa lasoo hordhigay markaas.
Adoo saa socdana u tuuraya.
Haa. Markaasa ku eri naago badan oo ila socday baa wada heesay, heese ana waa heesay. Haddaan heesa dhibaato miya, Maxamed?
Istaji.
Haa. Markaasuu yiri, "Dee maye, waxaan kuu sheegayaa un inaad waan ku weydiiyo un." Markaasaan ku eri, "Maxaa iga weydiinaysaa? Dadka oo maxay ahayd kuusoo sheegaya cajalada kuu keenaya, labadeenay rabaan inaan isku dhacano. Dee adiga sidaad yeelaysa aday kuu taala."
Ee xabiibi, shaydaanka iska naar.
Haa, aday ku taalaan ku iri. Haddaa dadkaas ii maqlaysay, haddii kale aniga markaa music arko waa heesaa. Adiga markaa guriga music ku tumanaysid sooma heeso? Waana heesaa, dhabba iga tahay. Guriga waxa heesaha xafidaya guriga ku xafidi jiray.
Muusiga markuu tumo, musqusha markuu galaa, waxaan dhihi jiray ka wax tumayo, heesaas ii garaac. Hadhow musqusha markuu kasoo baxa, anigiyo kulliba rogaya fadhigay ayuu iisoo baxay. Markaasuu intaa ya dee waa fanaanad, laakiin dee uma ogoli fanka.
Wow, maasha Allah.
Saasuu dhihi jiray. Dee xaajadii waa Aamina Yar, waa fanaanad Aamina Yar inay fanaanad tahay, cod macaan tahay, ma ogtihiin?
Shacbiyad intee leeg sug Shacbiyad intee leeg baad ku heshay marka markii intaadan xataa fanaanad ahayn, marka lagu yidhaahdo gabadhii, shacbiyad intee leeg baad ku heshay, macnaha magacaas?
Magaca Kuluc?
Ha, abtigay magaciisa.
Bismillah, horta wuxuu ahaa dee star weyn oo xag masrax hadday noqoto, xag cod hadday noqoto, wuxuu ahaa dee nin aad iyo aad fanka meel weyn ka taagan buu ahaa.
Waa lagugu qadariyey markii dambe.
oo qaali ah, aad baa la iigu qadariyaa.
Markaad fankii soo gashana waa lagugu qadariyey.
Mar walba.
Markii dambena waa adigiiba de ooda uu na gariiriyey adduunkaba furtay.
Mar walba. Marka nin qiimala ku qabo, aadna qiimaad yeelanaysaa.
Waa run.
Haddii nin aan qiimo lahayn ku qabana, dee waxba noqon maysid.
Zero.
Zero baad noqonaysaa.
Ilaa wax bilaa qiimaha loo keeni.
Marka aniga ninkii ugu qiimaha badnaa Soomaali ayaa maxay ahayd
Soomaali, alxamdulilah. Ilaahay kusoo mariyey.
Ilaahay isoo mariyey.
Sagaal ubadana.
Oo sagaal caruurana aan u dhalay.
Alxamdulillah.
Maasha Allah, caruurteyda hadda agoonta ah, wallaahi bilaahi, waxaan hubaa caawa hadday taydi gasho meel allaale iyo meel Soomaali joogtaa, waa ina Maxamed Axmed Kuluc haddii la yidhaahdo, ama waa ina Maxamed Axmed Kuluc, in loo wada kacayaan.
I know, ha, waa loo kacayaa.
Aamina Dhoolna way dhashay. Waa gabadhii maxay ahayd, Aamina Dhool iyo Kuluc iska dhale dadku ya.
Ma sahlana.
Ha, anigina anigina dadkii Kalgacal badan baan ka samaystayoo fan hadday noqoto, anigu aad iyo aad waxaan ahay dadka aad isu ilaaliya.
Labadaa kelmadood ma sahlana. Wax ma samaysaa? Ereyada ma samaysaa?
Ereya?
Ha.
Ereya waan sameeyaa, laakiin weli hees aan sameeyey ma soo saarin.
Okay, laakiin sometimes waad samaysaa.
Ha, buraanbur baan isku dayay oo yar.
Ma hadda ka hor baa?
Beri dhaweyd oo ay imanaysay marwada madaxweynaha. Annaga waa waxaa weeye marwadeena waa boqran xaggeena, way ka boqran tahay madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynehe? Ha.
Sayna Macalin.
Sayna Macallin markay timaad buraanbur Maxaa tii Sayna be?
Sayna Macalin. Maya, habeenkaas dhakhtarkii baan ka baxay.
Haye, halkaad ka bilowday?
Waa intaan infectionkan iyo waxaan aysan igu dhicino. Laakiin mishinka markaan ka baxo, xoogaa waxaan dardareemi jiray daal yar oo aan micno lahayn. Gurigaan imid, dhac kofeeyaan samaystay. Marwadii baa timid markii la yidhi caawa oo barnaamij loo dhigaya, waa la bistay, meeshii baan ka baxay.
Marwadii Sayna Macallin lahayd.
Sayna Macalin.
Videoga la gaadhsii weeye.
Waa cararo, waxaan tegay meesha gacanta marka faashadii dhiigga habeenkii in la furo ma aha.
Marwada.
Waayo dhiiggii weli ma joogsan.
Marka buraanburka halkaad kusii samaysay Ma meesha dhexdeeda?
Buraanburka intaana u tegin baan sameeyey.
Baad kala gaadgoysay.
Haa.
Baad kala goysay.
Haa, waxaan ku ammaanayaa waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha, waa duco.
Halkaad ka bilowday. Buraanburku.
Duco weeye.
Maasha Allah, haye.
Haa, marka wax aan isku dayay kaasaa jira.
Bal ducadii aada ugu ducaysay.
Markii madaxweynahana horta uu wadankii uu yimid oo madaxweynaha uu noqday, ummaddiisay u diirsatay iyo siduu wadankii uu maxay ahayd uu maxay ahayd ummadii uu u maxay ahayd wadankii u dhisay, ciidamadii isaga iyo maxay ahayd ra'iisul wasaarihii wixii markaa arka iska qiirooday.
Adigu hawlihii markay isqabsadeen, ha, maxaa Marka maxaa tidhi bal?
Waxaa iri habeenkii xafladii baan tegay, marka dadku waxay sugayeen inaan heeso. Microphoneka baa liidhi, Aamina Dhool baa joogta, Aamina Dhool waa lii dhiibay. Waxaa idhi, horta aniga waxaa igu barateen heesa, soo ma aha? Caawa baraambur yar baan rabaa marwada Sayna Macalin, marwadeena qaaliga ah, saygeeda baraambur yaroo ducaa aan u tiriyaan rabaa inay iska dhegaysato caawa.
inaan meeshaas Haye, si fiican dhagaa ii fur baa tidhi.
Fura dhagaha.
Qof gaabana nacasale waay, waxaa tidhi dhagaha ii fur gabadhe.
Haa, i amaahi.
Marwo.
In yar i amaahi marwo, odagaaga aan ku amaanay. Waxaan idhi, magaca Soomaali nooleeya Maxamedow, midigta iyo bidixda heerar malaa'igeed, wixii kula magan xuma ayan soo marayn, ishoodu ku mudin, carabkooda kuguma kalin, Ilaahay mowle minallaahi kaga yeel. Magaca Soomaali nooleeya Maxamedow, Murugo iyo ciil Ilaahay ha ka masaxo.
Amiin.
Adduunyadu maalmo weeyaane, mahad ku joog. Masaakiin ururshow, adiga midnimada jecel, Ilaahay mawle dembigoo dhan kaga mayr, ha ku muhimsiiyo jannadiisa tanu macaan oo meeqaabkii Fardowsa miraheeda kugu xurmee.
Maasha Allah, maasha.
Ya.
Buraanburkan horeba looguma tirin.
Waa duco.
Kaa aad tirisay horeba Looguma tirin.
Ha. Looma tirin.
Intaad waddanka ti marna ma noqotay horta?
Maya, ma tegin.
Wadanka intee sanad joogtaa halkan?
Wadankii Ma tegin wadankiio.
Taariikhdee soo gashay wadanka?
Wadankan waxaa soo galay dee anuu yar baan wadankaan imid.
Oo caruura.
Ha, waxaan imid 1994.
1994 ilaa hadda hal habeen maalin kumaad noqon?
Maya.
Markaad Jabuuti tegaysay iyo markaad meelaha tegaysay miyo? Jabuuti, Afrika.
Hal mar baan Afrika tegay.
Oo Jabuuti tagtay.
Oo Jabuuti tegay. Oo madaxweynaha Jabuuti oo Uu casumad noo fidiyey.
Wayna casumay.
Oo aan Dowlado aan la tartamayna xagga fanka, waana ku guulaysano.
Intaasoo sano dib umaad noqon.
Annagaa ka 42 dowladood baa tartamaya, annagaa waan ka galnay.
Ha, waan ogaana, waan ka gashay.
Ha, berigaasaa iigu dambeysay.
Marka beriga
Bashaare Cali Baanda berigaas waa isla soconay.
Soo maaha?
Ha, saaxiibaday.
Ha, waa ninkii isla socday.
Ha.
Ha, way soo raaci lahayd. Waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hawlaha iska jiray kadis bay nagu noqotay. Videoga soo duubtaa kadis nagu noqotay. Marka maxaad u leedahay, Aaminay, wadani meel haddaadba ilaa taariikha dib u noqon?
Wadani baan ahay, laakiin maxaan noqday?
Halkaad ka halgantaa?
Maya, waxaan noqday inta hore tan ilmihii.
Ma jini bixda, ma jiri gashay?
Maxaa ma aha oo ilmihiina ma yaryaraayeen, anigina waa xanuunsaday marka.
Markii dambe.
Ha, 2001kii ayaa anigana beerka la iga bedelay.
2000 alla.
Cagaarshow baa igu dhacay.
Weeyaan.
Jones baa igu dhacay. Joneski markuu igu dhacay, beerkii baa dhintay.
Beerkana waa tii aad si fiican lagaa
Waa haa, beerkii waa laiga bedelay. Ka dambena waxaaba noqday qof dhakhtar iyo ma aragtay, laakiin maxay ahayd, caafimaadkayga waa fiicnaa. Beerkii markii laiga bedelay, normal, caadi, qof caadi oo caafimaad qaba ahaa.
Maasha Allah.
Naa qayrka ay meesha ka boodi kartaan ka boodi.
Adigu iimaankaaga, qof feerkii laga bedelay, hal kelilaha kelidiisa ka xanuunsatay, wadnaha qalin ka galay, haddana saa u faraxsan oo saa u qurux badan, waa dee iimaankaaga fuula weligaa. Iimaanka saa u garay.
Aad iyo aad. Aniga iimaankayga ha.
Ha, salaadaada tuko. Soon laguma ogolaan malaynaya.
Maya, soon la ima ogola, laakiin waa sadaqadan baxsadaa anigu gacantayda, ma arag.
Ha, wixii aad heshay.
Soonka markay tahay, qofka aan soomi karin waa inuu afuriyo.
Waa run, hadduu wax helaya.
Ha, haddaa haysato weeye.
Waa runtii, ilaa mid kale ma jirtay.
Marka anigu dadba soo African ka afuriyaa dad, insha Allah.
Alxamdulilah.
Masha
Ilaahay ha ku caafiyo. Fariintaadaas intaas waxay ahayd dee Aamino Dhool, waad garanaysaan codka halkan fadhiye, laakiin maadaamay xanuunsanayso
Habeenkaas marka habeenkaas ah xafladaas ku jiray, Sayna Macalin waa iisoo istaagtay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Way kuusoo kacday.
Ha, marwada.
Hadeerna waa inay marwadu kuusoo kacdaa.
Marwada Waxaan ku iri halkaasoo kale ila tagtay, dadka igala dhex baxday, ii waran, sidee tahay? Markaasaan ku iri haddan kasoo baxay, gacanteedii aragtay faashidii weyneed ku duuban. Waxay tiri, maxaa jira? Markaasaan ku iri dhakhtarkan hadda kasoo baxay oo waxaan u imid keliya soo dhaweyntaada in aan ha. Markaasay igu dhegtay, markaasay tiri, "Don't worry, kelida waa lagu iibinayaa, mashiinkaa ku jiri maysid."
Waa kaas haddaba marwo.
Marka ayadu waxay maxay ahayd igala ballantay gabar halkan joogtay oo ay aad iyada ay xiriir u lahayd.
Marka Gabadhii meeday?
Gabadhii bay waxay ku tiri, intay u yeertay bay ku tiri, "Aamina, nambarkayga soo sii, nambarkayga qaaska soo sii."
Markaa gabadhii xaggay joogtaan doonne?
Ii diiday nambarkii.
Ma gabadhii?
Haa.
May, waa lasoo helayaa.
Anigana waan iska aamusay.
May, waa lasoo helayaa marwada.
Haa, marwadayda, maya, marwadeena sharafta leh.
May, marwada waa lasoo helayaa.
Sayna Boqoran. Saynab waxa weeye qof aad iyo aad raxiimad u ah.
Anaa hadda raadin waa lasoo helaya, waa lasoo helaya.
Waa qof aad iyo aad raxiimad, ayada iyo ninkeedaba. Waa horta dadka wanaagsan Ilaahay wuu isla doontaa, mugta. Labadoodaba mar allaaliya markaad aragtaa wanaagga iyo sharaftaba ka muuqataa.
Bes.
Ilaahay cimrigiina raajiyo.
Haddaba bes. Marwadana lambarkeeda waa lasoo helaya insha Allah, waana lagaa bedelayaa si deg dega insha Allah, bidmillahi kariim. Wixii caafimaadkeeda Aamina hadba wixii kusoo kordha Anaad ila soconaysa igala soconaysaan insha Allah.
Intaasun baa iga dhiman. Kelidaas un.
Daana magaalada waan ku cusubahoo.
Maya, ha.
Hadalkaasun baan kuu kordhin karaa.
Ha, maya, You my sister, walaashay baa tahay.
Hadalkaas ma aragtay?
Ah, intaas aad ii soo gurmatayba ee xalay markaad iga shalay iga aragtay ee saaka igu soo kala hadayba.
Wallaahi billaahi.
Intaasaa wax dhan ah.
Ha, marka hadalkaasun baan kugu kordhin karaa, insha Allah, inaan dadka gaadhsiiyo.
Nambarkaygana.
Lambarkana waan kusoo qorayaa. Insha Allah.
Halkaas kusoo qor.
Halkaas waa ka halkaa ku qoran. Kala soo xidhiidha Aamina. Insha Allah, bidmillahi kariim, Soomaali weyn baad ka dhalatay. Ku qadimaysid.
Wallaahi billaahi, waa aaminsanahay.
Kelidaadana waa diyaar.
Insha
Insha Allah waa lagu iibin doonaa, marwadana way videogana wuu gaari doonaa, waynu raadin doonaa insha Allah. Wixii dambe waxaad nagala socon doontaan mar kasta, anaa soo booqan doonaa, anigaa maxaa la u iman doonaa caafimaadkeeda.
Ay joogto England.
Inta aan joogo, insha Allah. Anaad igala socon doontaan hadba xaaladeeda caafimaad halkay marayso, wixii kusoo kordha, wixii kale. Lambarkeeduna waa kaasi, lasoo xidhiidha Aaminay, dadkaa ku qadimaysid.